الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن dhammaan dhallinyaradan qiimaha leh ee mas-uuliyiin mid walba qayb uu ku magacaabayeyba ah, dhammaanna ah haddee halbowlayaashii xisbiga Kulmiye ka tirsan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda taxiyat alislaam, mahadoo dhan walaalayaal Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay noo suuro geliyey barkulankan qiimaha leh iyo hadhimo sharafeedan aynu ku maamuusayno kuna soo dhoweynayno walaalkeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada qaranka, xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh. Ilaahay inoo suuro geliyey wala kulanka sidan oo kale abeen marka koowaad umahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaynu aad ugu mahad celinaynaa injineerka da'da yar ee Injineer Gaxnuug oo isagu dusha u ritay ama Ilaahay waafajiyey, inkastoo hadinayna maalinta ka horreysa inooga suuro gasho cid u horreysay casuumaddaa samaysa ay ahaato dhallinyaradeennaas ay mar horeba ay ahayd, haddana imikana waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin oo maalin khayr labay ku soo beegantay. Waa sanadkii cusbaa ee islaamka weeyaan. Ilaahay jawi cusub iyo leydh cusub iyo horumar iyo barwaaqale iyo nabadgelyadana sii xoojiya Allah inooga yeelo insha Allah. Sifafaale guuleedna way inoo muuqataa, waynu arkaynaayo. Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle kasokow xisbilxaakimka Kulmiye dayrkii uu jebiyey da'yarta xayndaabkii ku xidhnaa ee da'da lagu xanibayey ka hor wuxuu ahaa laba rikoor u dhigay, mir isagoo shakhsi u dhigay. Marka horeba Axmed Yaasiin xildhibaankii ugu da'da yaraa buu ahaa, nin dhallinyara oo ehlidiina oo isku kalsoon oo beerihiisa iyo doodiisa aynu garan karnu ahaa. Waa tay maantana suuro gelisay walaalayaal inuu noqdo xilkii ugu sarreeyey dhallinyara qabato. Waa xilku maanta Sheekh Axmed Yaasiin hayeen, xildhibaan Axmed Yaasiin haye weeyaan. Dardaarankaa uu sheegay waa muhiim walaalo. Kolley waxyaabaha ugu badan een waqtiga ku luminayn qowlo lagu xumbaynayna waa doorasho, waa wax weeyaan camal adduunye ah. Ka diintana inaan iloobinoo balkii aakhirada layna weydiinayna taa Gaaxnuudhina in lagu xisaabtamo mar walba way fiican tahay oo aynu cibaadada iyo camalka wanaagsan ilaashano aynu ku xisaabtanaa waa muhiim. Waa saadka keliya ataynu aakhiro ugu saad qaadanayno. Xafladdeennana waa xaflad dhallinyaro, 100 taytaloo dad kala duwan baa la wada sheegaya meeshan. Cali Dhoore kale waa madaxii miidiya hadda xisbiga qaranka weeyaan. Caydaruus oo kalena wada waa agaasimihii xarunta dhexe xisbiga Kulmiye. Mas-uul kastaa meel buu ku beegan yahay, waynu dee arkaynay taytaladeennii. Laakiin waxaynu maanta soo dhaweynaynaa walaalayaal, aynu ku soo dhaweynaynaa Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle aynu ku soo dhaweynaynaa. Waa maamuusul hadhima sharafeedan maanta loo sameeyey. Ilaahay ka jasaaysiiya lena saaxiibkan Gaaxnuug, wax fiican buu Ilaahay waafajiyu ku dhiiraday. Hambalya baan leenahay walaal saaxiib, waad ku mahadsantahay, waan kugu bogaadinaa 100%. Axmed Yaasiin miisaanka iyo karaamada uu leeyahay, Ilaahay kursigan maanta uu yimid oo kale waqtigu ku soo beegay waa meel laga saadaalin kara guusha xisbiga Kulmiye. Gobolka Awdal oo muran ka yar taagtaagnaayoo aynu ognay shacbiyaddeeda wixeeda dase lagu xisaabtamayey, wax badan buu soo afjaray. Maanta kursiga inuu noqdo oo aynu ku guulaysan inuu xubin dhallinyaro ah oo xisbilxaakimka Kulmiye ka tirsan oo xildhibaan da'yar inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiiladu. Soo dhoweyntii ballaarneeda qiimaha badneed maantii dhaweyd baynu ka arkaynay gobolkaa iyo codkiisii dee 85% waynu ku xisaabtamaynaa. Wax badan buu isagu sabab yahay, saamayntiisuu leeyahay Sheekh Axmed Yaasiin xildhibaanku guddoomiye ku-xigeenka oo aynu ku xisaabtamayno. Markiisa horuu saamayn iskaga lahaa, cid kaga taageero badnayd ma garan kara reer Boorama marka la eegay Axmed Yaasiin baan aaminsanay. Dhalinyarada aad buu ugu xidhnaa, saamayn badan buu ku lahaa, weedhiisa aad loo daneeyu ahaaye dee gobolkana iyo danihiisa nin aad ugu dagaalamay buu ahaaye. Maantana wuxuu noqday mas-uul qaran oo kasii sarreeya xisbi ahaan, golo wakiil ahaantana. Axmed Yaasiin, inaad sida qaranka wixii u danee dhexdhexaadnimadiisa ku shaqayso waan kugu hambalyaynaynaa. Marka xisbinimo noqotana dee waan kugu xisaabtamaynaa tiir muhiim oo kaalmadii karaamadiisa iyo kartidiisa iyo saamayntiisaba leh. Xildhibaan, aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa. Waxaa kaloo kugu ducaynaynaa xil culus oo dee miisaankiisa lebaad maanta adigu aad nasiib u yeelatay inaad kursigiisa ku fadhiisato. Ilaahay kugu garab galo. Waxa qaranka iyo dalka iyo diinta iyo dadkaba anfaca kii Ilaahay sabab uga dhigay Allaha kaa yeela baynu leenahay. Allaha kugu garab galo, ha kugu asturo. Guul baynu rajaynaynaa. Waa kolley xilalka dhallinyaradu kor bay u soo kacayaan, waynu arkayna halkay marayaan, madaxweynayaashoodana wayna kulaalayaan insha Allah haddii Ilahay idhaahdo inay qaar miisaankeeda iyagoo da'yar oo aqoontooda iyo kartidoodaba ku mutaysan kara baa soo bixi doona. Dee dhalinyarada waxay waa raqba waa ku rageede, aynu ilaalino, aynu dhisno, aynu is ilaashana dhalinyar ahaan. Mid kastaba kaalin kastood joogto, ka sida garaarka u shaqaysanaya waa inuu businesskiisa lagu taageeri karayo, ka siyaasad ku jira waa in lagu berber istaago, ka mas-uuliyiin kuraasta culus ee maanta Axmed Yaasiin hayo kalena in lagu dhiso oo lagu garab istaago.
Oo wixii tale iyo tusaaleba la isla berber taagnaadaana waa inoo sharaf. Guul baynu rajaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan mas-uuliyiintiinan dhallinyarada ah ee soo ajiibtay xafladdan qiimaha lena waan idinka mahad celinayaa saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin. Xildhibaanaadna waxna garabkaaga Allaha galo, waan kuu ducaynaynaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa imakana oo xafladdeena inoo soo xidhi doona odayga deeca maanta halkan inoogu maamuuskan inoogu mudnaa ah oo xildhibaan guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Ku soo dhowo mudane.